Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa qarax askar ka tirsan AMISOM lagula beegsaday deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA oo dowladda Soomaaliya ku dhaliilay inay wakhtigeeda ku dhammaysatay dagaalka maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday askar ka tirsan Kenya oo maraya xadka labada dal. Shir ay ka qaybgalayaan siyaasiyiin caana iyo odayaal dhaqameedyo oo maalintii labaad ka socda degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Militariga Soomaaliya oo saakay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay kala wareegeen Al-Shabaab. Midowda Yurub oo Iiraan ka dalbaday inaysan jebin heshiiska nukleerka. Iyo booliiska Talyaaniga oo hub ka qabsada koox fallaaga ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaaraa waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Maxamed Cali Maxamed, waa mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo dhan. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Cabdisalaan Yuusuf Guuleed ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in ay wakhtigeedii ku lumisay la dagaalanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ahaa taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wakhti badan ku bixisay la dagaalanka maamul goboleedyada, islamarkaana ay ka gaabisay dagaalka Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya loogu baahan yahay in ay wax ka qabato dhibaatooyinka ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay xal u raadiso dhagaxaantan lagu jaray waddooyinka magaalada Muqdisho oo dhibaato fara badan ku haya shacabka Muqdisho. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed waxa kaloo uu sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada uu gaaray meeshii ugu xumayd, islamarkaana maamulka Puntland uu deegaanada maamulkaasi ka mamnuucay mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya inta ay socotay doorashada maamulkaasi, taasina ay suurtogelisay maamulka Puntland.
Dowladda Soomaaliya oon isleeyahay dowladda u heshiisiin iyo nabad iyo xalraadin ay ahayd, waxaad umalaysaa waqtigeedii inay ku qaadatay ama ay ku dhumisay dagaal iyo ka adkaasho iyo anaa ka adkaaday anigaa ka raayay. Dowladda Soomaaliya awood ma u malaynaya inay u leedahay ay wax badan ku meel marsiido oo aan maamul goboleedyada iyo dadka siyaasiyiinta ama mucaarada ama xildhibaano inay kula macaamisho. La'aantood go'aamada iyo wanaag iyo soo jiid la'aanteed waa Soomaaliya waxba uma suurtagelayaan. Maamul goboleedkii waad ogeed aan aragnay South West ama Baydhabo wixii ka dhacay. Dhinacan kale markaad fiiriso, Puntland waxay go'aansatay inaan qof federaalka ka socdaaho uusan Puntland imaanin maalmaha doorashadu socdeen, wayna suurtagelisay runtii. Wanaag ma ahan taas lafteedu, oo waxay ku tusay hostilityga ama isnacaybka ama isjiijiid meeshuu maray. Ka horna waxaan u malaynaa ooraha Soomaaliya oranaysa ninka nin dhagoolaha yidhi inaan gartanahay waxaan ku fahmaya dadka dhan baa soo eegaya. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa dhagool ma ahane inay fahamto way ka weyn tahay inay qof kasta la ficilsanto, in mas-uuliyadda maanta dul saaran ee ah shacabkii Soomaaliyeed inay ka fikirto dowladnimadana inaysan u arkin dhagaxaanta ay ku goysay Xamar rubac ka mid a ee markii dadku soo Xamar jooga ay leeyihiin dhinaca dowladda dil yiraahdo, macnaheeda waxa waaye dhinaca kale adigu ma lihid. Dowladda Soomaaliya fursado badan baa la simanaya inay kor uga baxdo waxaada jira.
Hadalka taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdisalaan Yuusuf Guuleed ayaa waxa uu imaanayaa xilli doorashooyin ay kusoo wajahayeen maamulada Galmudug iyo Jubbaland, islamarkaana hadda uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre deegaanada maamulka Galmudug.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax askar ka tirsan ciidamada AMISOM lagula eegtay deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkani faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare kala duwan geystay oo ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee howlgalka AMISOM lagula eegtay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaraxan oo ahaa meenada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Halgan oo ka tirsan degmada Buulobarde gobolka Hiiraan.
Waxaana lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku wajahnaa saldhig ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa weeraro kala duwan isugu jira dhabagal, weeraro toos iyo qaraxyo waxay u geystaan ciidamada Itoobiya, kuwa Jabuuti iyo ciidamada Soomaalida ee ku safra wadooyinka kala duwan ee gobolka Hiiraan. Weli si rasmi ah looma caddayn khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca oo ciidamada Itoobiya ka soo gaaray qaraxaasi. Hase yeeshee Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ayaa waxa ay sheegay inay ku dileen 20 askari oo ka tirsan ciidanka Itoobiya. Si kastaba ciidamada AMISOM ee ka kala socda wadamada kala duwan iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaar lala eegtaa qaraxyo kala duwan oo ay mas-uuliyaddeeda sheegtaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdulaahi Nuur Cali ayuu kaasi ahaa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday askar ka tirsan ciidamada dalka Kenya oo marayay xadka kala qaybiya labada dal. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan inoo haya.
Ciidanka booliiska Kenya ayaa sheegay inay dileen saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay miino ku qaraxday ciidamada amniga Kenya ee gaaf wareega dhulka xuduudda. Qaraxa miinada waxaa ku dhaawacmay laba askari oo booliis ah. Booliiska ayaa sheegay in saddex dagaalame oo miinada aasay ay ciidamadu dileen, islamarkaana ay wadaan baadigoobka kuwo kale. Si la mid ah weeraradoodii hore, dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ku dhuunteen meel aan ka fogeyn meesha ay miinada ku aaseen, waxayna weerareen ciidankii miinadu qabsatay, sida uu wariyey wargeyska The Star. Ciidanka Kenya ee weerarka iyo qaraxa la kulmay ayaa gurmad helay, waxaana kuwoodii waxyeeladu ay gaartay loo qaaday magaalada Laamu oo xarun caafimaad lagu daweynayo. Diyaarad loo soo diray ayaa qaaday ciidamadii waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarka Al-Shabaab. Saraakiisha booliiska Kenya ayaa sheegay in ciidankoodu ay ku guulaysteen inay iska caabiyaan weerarka Al-Shabaab. Isaga oo weerarka xaqiijinayay ayaa guddoomiye ku-xigeenka Laamu David Lusafa waxa uu sheegay in ay weli dhiman yihiin faahfaahinno badan oo ku saabsan weerarka iyo sida uu dhacay. Waxa ay soo gaaray warbixin ku saabsan in weerar miino uu ka dhacay meel ka mid a waddada Kiinga ee gasha xadka Soomaaliya, laakiin faahfaahin ayaa dhiman, ayuu yidhi David Lusafa. Waxa uu hadalkiisa ku daray in meesha uu weerarku ka dhacay ay tahay goob ay ciidanku aad uga howlgalaan, waxayna ka tirsan tahay meelaha uu dhowaan gaaray howlgalka Booni. Booliiska ayaa sheegay in bishii lasoo dhaafay weerarkan mid lamid a ay Al-Shabaab ku qaadeen ciidamo ka joogay buundada Kawa Omolo ee bariga Laamu. Al-Shabaab ayaa joogto ka dhigay weerarada ay ka geysanayaan xadka waa xadka Soomaaliya iyo Kenya oo ciidamo badan ay dowladda Kenya geysay si ay amniga u xaqiijiyaan.
Shir ay ka qaybgalayaan siyaasiyiin caan ah iyo odayaal dhaqameedyo ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconayaa degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waryaheenna Liibaan Cajiib Xaaji ayaan ka wareysanay waxyaabaha diiradda lagu saarayo kulanka maalinta labaad.
Waa mahadsan tahay. Maalintii labaad degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa ka socdo shir loogu magacdaray shirka nabadda degmada Hobyo ee gobolka Mudug, taasi oo ay yeelanayaan mid kamid a beelaha degadeegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana furitaankii shalay gelinkii dambe ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowlada federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin. Waxaana ujeedka ama ajandaha shirka lagu sheegay sidii dib heshiisiin ay u heli lahayeen shacabka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana sidoo kale ajandaha looga hadlayo shirkaasi kamida xaalada siyaasadeed ee maamulka Galmudug iyo midda Soomaaliya. Waxaana la filayaa in muddo toddobaada uu ka socdo degmada Hobyo gobolka Mudug, islamarkaana markuu soo idlaado la filay in lasoo saaro warmurtiyeed ku aadan xaalada siyaasadeed ee Galmudug iyo midda dib heshiisiineed iyo midda Soomaaliya.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji oo Gaalkacyo ku sugan. Milatariga Soomaaliya ayaa saaki dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay dhowaan Al-Shabaab kala wareegeen. Yunis Duraan Cali.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa saakay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayaa deegaanada Leego, Madax Maroodi iyo deegaano kale hoostaga Wallaweyn. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay inay saaka ku wajahan yihiin deegaanada Shabaab ay gacanta ku hayaan ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa cabsi xoogan waxa ay ka muujinayaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka xoogga dalka, waxayna ka cabsi qabaan in Shabaab iyo ciidamada xoogga ay ku kor dagaalamaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn. Deegaanada ayaana kala ahaa Yaaqbarweyne, Leego, Madax Maroodi iyo deegaano kale. Maalmihii u dambeeyey ayaa ciidanka xoogga dalka waxay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Warka subax ee idaacadda Kulmiye aad weli dhegaysanaysaan. Goordhow akhbaaraadka dibadda ayaad maqli doontaan, balse markan Midowga Yurub ayaa Iiraan ka dalbaday in aysan jebin heshiiskii nukleerka. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Federica Mogherini ayaa sheegtay in jebinta Iiraan ee heshiiskii nukleerka ee lala galay 4 sano ka hor aysan ahayn mid muhiim ah. Federica ayaa sheegtay in tallaabooyinka ay Iiraan qaaday ay yihiin kuwa wax laga bedeli karo oo ay ka laaban karto. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa ugu baaqday dowladda Iiraan in ay dib ugu soo laabato u hoggaansamidda heshiiskaasi. Waxay hadalkan ka jeedisay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowga Yurub. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo badbaadin lahaa heshiiska nukleerka ee Iiraan lala galay xilli xiisadda gobolka gacanka ee cirka isku sii shareerayso. Mrs Mogherini ayaa sheegtay in xaaladdu aysan ahayn mid halis ah, islamarkaana arrimaha oo idin la maarayn karo. Balse ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ka hadlayay magaalada Talaafiif ayaa cambaareeyey dalalka Yurub iyo go'aankooda. Waxa uu sheegay in dalalka Yurub aysan u muuqan khatarta ka imaanaysa Iiraan. Ugu dambeyntiina booliiska Talyaanigu waxa ay gacanta ku dhigeen hub ay loo siday koox fallaaga ah. Ciidanka argixisla dirirka ee booliiska Talyaaniga ayaa la soo wareegay gantaal iyo qalab kale oo dacaayadaha loo adeegsan jiray xilli ay weerareen koox xagjir ah ee midigta fog oo ku sugan waqooyiga dalkaasi Talyaaniga. Saddex qof ayaa sidoo kale lasoo xiray. Ciidanka Talyaaniga ayaa sheegay in baaritaan ay ku sameynayaan kooxda midigta fog oo taageero ka hesha, sida la sheegay, koox Ruushka uu taageero oo fadhigeedu yahay dalka Ukraine. Gantaalka ay ciidanku soo heleen waxa ay sheegeen in uu isticmaalo ciidanka milatariga ee Qatar. Guud ahaan warkii subax oad kala socoteen idaacadda Kulmiye naginta. Cidda warkan uu sheego waxay dib kaga heli karaan beejkan internetka ku leenahay ee kulmiyenews.net.